Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel dhegmaladayaal guulidala ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Horseelka Raada. Barnaamijkana dooradanka doorkulansin gulu doontan unasinkana kumadaha Khamenei waliba isu ka hadlay isbeddelka kudhiya Suuriya. Barnaamijkii sinkahayna sidoo kale barnaamijka mabasinkahayna wasiirka qaxootiga Afghanistan iyo weliba la kadilay qarax. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sinkahayna sidoo kale barnaamijka walibana sinkahayna waana sinka guuli doontana mucaaradka Suuriya iyoon waliba iyo wacad iyo kamareena inay markaasi hiraayeen xabsidii dadkii laka dhibaatay jaray. Barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi sinkahayna sidoo kale barnaamijka maba sinkahayna duqeyn diyaaradeed iyo Israa'iil iyo kujeysity Gaza oo markaasi dadreede iyo ka dhamadaan ladarada si landooro kale ka dhagmaala doontaan guli doontaan. Ha ka dhawaada barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi. Waayahay gulidalan sanado fil habeenimo khamiisa taariikhdan kedan tumi lamada bilo tumi labaad 2024 intaas landoorkii barnaamijkan ka door ahaan. Haddana ka dhawaadeeda fadsanka bilaabo Israa'iil iyo weliba iyo duqeyn diyaareed iyo kujeysitay Gaza meelasna weliba iyo ka dhamadana dad rayda. Duqeymiya Israa'iil iyo kujeysitay waqooyi Gaza iyo weliba la kadilay ugu yaraan 19 qof, sidii sheegtay saraakiil iyo caafimaadka iyo weliba hay'ado difaaca iyo weliba rayidka ee Xamaas iyo maamulaasa. Afhayeenka difaaca madaniga ee weliba Maxamed Basal iyo weliba markaasi sheegay in wakaalada wararka ee AFP in dhowr gantaal iyo ka dhiyeen guri saddex dabaq oo markaasi iyo dhow isbitaal Kamaal Adwan ee magaalada Beit Lahiya. Tobaniyo qof iyo weliba la sheegay inay ka noolayeen meelasay qaar haddana qaar badan ero iyo weliya ka hoos jaraan burburka iyo markaasi hadaljiisu ka daray. Warbaahinta Falastiin weliba ay sheegtay inay markaasi dadka dhimid iyo ka jiraan sagaal ciyaal eh. Ciidamada difaaca Israa'iil iyo weliba markaasi xaqiijineen inay weerarkii fuliyeen, laakiin weliba iyo ka tilmaameen weerarka bartilmaamsaday argagixisa haba haato weliba iyo su-aaliyo geliyana tirada dhimashada la sheegay. Inta badan duqeymo ee weerarka Israa'iil ku jeysayeen Gaza weliba markaasi suwal yeeleeyay dadka rayidka iyadoona markaasi dhowr jeer iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladda iyo ka eedeeyeen Israa'iil iyo Gaza ku jeysatay walaala ka tilmaamo xasuuqa. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteel Karlaad iyo daratan mucaaradka Suuriya waliba iyo markaasi wacd iyo kamareena iniyo burburiyayeen ama iyo hirayeen xabsiyadii dadka laka dhawaatay jare. Ciidamada Suuriya ayaa sheegeen inay markaasi qorsheeyeen iyo hiraan xabsiyadii eedkan xun ee gacanta iyo kahayan ama gacantiisu kahay ulhay xukunka Lukuturi ee Bashaar al-Asad markaasi oo guurs markaasi indeersii doona haana markaasi kalog lahay dilkii ama jirdilkii maxaabiistaas. Hogaamiyaha mucaaradka ee Axmed al-Shara ayaa weliba sidoo kale isu markaasi liikasay lakakasay Abu Maxamed al-Julaan ayaa weliba sidoo kale isu sheegay inuu isu kula dar ama shal dari doono ciidamadii ammaanka ee taliskii hore, sidaas markaasi isu kashay war saxafeed iyo heli wakaalada wararka ee Reuters. Muuqaaliya muujiyeen kumanaan maxbuus iyo weliba lakasii daayay xabsiyada Saydiyaana oo kooxda xuquuqda aadanaha ayaa ka sheegan iyo iseeye kawaanka biniaadamka kuradda dhicitaankii dowladii Asad ama Bashaar al Asad ee xadi. Ku dhawaad 60,000 oo markaasi qofya weliba laka jir dili daray waana laka dhex dili daray xabsiyadan isu markaasi isu gacanta ka hayay Bashaar al Asad, sidii ay sheegeen hay'ado xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhiya UK. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteel Karlaad iyo la daratana dhinaca kale barnaamijka haddii aan fiirinana maybaa kumid ahaa Khamenei weliba usuun markaasi isu ku hadalay isbeddelka kudhiyi dalka Suuriya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa weliba markaasi arbaaday sheegay in markaasi dhaawaca kakooya udub dhexaadka iska cabinta Israa'iiliya ku horjeeda iyo weliba tuuristii Bashaar al Asad iyo markaasi walba ku dhimi doona awoodda Iiraan. Hadalkii in koraya uu jeediyo uu kureed markiis al Asad uu xilka ku tuuriyo weliba Ayatullah Khamenei uu ka sheegay inay dadkiya markaasi aqoon walaa iska cabintii ata weliba usaray weliba markaasi iyo moodayaan inay markii iyo kooxo iyo iska cabin iyo difaacayaan iyo Iiraan iyo markaasi iyo difaacaas Iiraan weliba waa ama weliba iyo awood in lataa een weliba markaasi iyo kusii xoog badanaado doontee iyo eri hadalkii sii raacsiiye. Xoogaga mucaaradka ee ka sugan ay dhiniga waqooyi galbeed ee dalka iyo weliba markaasi ha afjarana xukunkii dheere ee qoyskii reer Asad, kaasoona markaasi xulufo lahayay Iiraan. Bashaar al Asad iyo weliba muddo dheer isu markaasi kaalin istaraatiiji isku lahayay guud ahaan udub dhexaadka isku caabinta Israa'iil ha ku horjeedaan, gaar ahaan fududeeyowka sanad huwadka hubka ee markaasi iyo Tahraan iyo sii jartay ururkii iyo xulufadii ayin Xisbullah ee dalka Lubnaan. Udub dhexaadkan iska caabinta weliba markaasi isku jaray ururada Xisbullah, Xamaas, Xutiga Yemen iyo weliba kooxo yaryar oo markaasi Shiice oo Ciraaq iyo ka sugnaayeen. Kooxdan iyo weliba dhammaan iyo kamid aysanaayeen iyo markaasi ay ku horjeedeen Israa'iil iyo weliba xulufadii iyo community Mareykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa weliba markaasi qofkii ka dambeeya go'aamiyo arrimo dalka iyo weliba Mareykanka iyo weliba walaa usun kawirow taliska suhunuuniyada ee Israa'iil iyo isu ka eedeeyay inay markaasi rideen Bashaar al-Asad. Inka dambeyntii wasiirka qaxootiga ee Afghanistan iyo weliba la kadilay qarax.
Wasiirka qaxootiga Afghanistan iyo weliba sarbaadi iyo markaasi laka dilay magaalada Kabul kuleed markii qof markaasi ismiidaamaya usu iska qarxiye xafiiska wasaaradda. Saraakiil ku gaabsaday ini magaaji la sheegay waliba markaasi isu eray nasiib daro ini qarax markaasi isu kudhihi wasaaradda qaxootiga wasiir Alkhaliil Arraxmaan markaasi Arraxmaan markaas isu xaqna markaasi isu shahiida isoo markaasi oo la jiraan qaar ku tirsan saaxiibadiisa shaqada. Khaliil waliba markaasi isu haayay ama waliba isu haayay xaqaani ama waliba isu ka jaray liiska dadka isu Maraykanka cunno markaasay una qabataanta isu hakarogay waana yeelin aragaana iyadoo banaanka rogan iyadoo markaasi haysadaan qor automatic mahine. Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka horteel karlada milisaniga ganacsiga isna darisay Oscar ninka amradaha MK sana haytan iyo barnaamijka dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.